Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaamay. Kusoo dhowaada sheekadii Saxarla. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud, Sheeko Xariir. Saxarla qaybta sideedaad waxay ku bilaabanaysaa. Waxaa albaabkii qolka soo garaacay Cawaale, wuxuuna ku yidhi: "Xabiibti, adiga iyo Saxarla ma sheekaa idiin socota? Soo gal xabiibi, waanu dhammaysanay," ayay ugu jawaabtay. Kadibna Saxarla ayaa albaabka ka baxday iyada oo ka xishootay Cawaale oo soo galay. Waxaa ka soo wareegatay bil iyo dheeraad intii Cawaale gurigii Cadar Duwane ka maqan yahay. Muddadii uu tamashlaha iyo raaxada ku jiray, Cadarna kabihii ayaa ka idlaaday. Intii uu maqnaa waxay u tagtay dhammaan xigtadii, qaraabadii iyo Cawaale saaxiibadiis intii ay garanaysay oo dhan, si ay uga dhaadhiciso xumaanta iyo falalka uu sameeyey oo aan loo dulqaadan karin ee uu kula kacay. Maadaama ay Cadar dhaqaale ahaan aad isaga ladnayd, dadka qaraabada ah ee danyarta ahna hoos u dhigi jirtay oo aysan jeclayn inay gurigeeda yimaadaan. Xaaladdan cusub ee dhanka Cawaale ka haysata ayaa waxay ku kaliftay inay albaab walba garaacdo si ay u kasbato wax uun oo u heliya. Waxay isku dayday in qof kasta oo ay la kulanto in ay ka dhaadhiciso xumaanta Cawaale iyo isaga oo da'daas ah sida uu khayr mas'uulka gododlaha ah u noqday. Inkastoo Cadar ay isku dayday inay sumcadda Cawaale si fiican u baabi'iso, haddana waxaa caqabad ku ahaa iyada oo hadda ka hor wanaag iyo dadla dhaqan wanaagsan aan hore looga baran. Cawaalase khilaaf kastaa iyada iyo isaga ka dhexeeyaane wuxuu ahaa nin ixtiraam badan oo bulshada inta taqaano aad u qadariyaan. Arrintii ay ku doodi jirtay in ninkii naag meel kula jirana maba ahayn markii ugu horraysay oo ay ka cabato, oo waxay aheeday hadal ay meel walba la taagnaan jirtay, dadkuna wuu ku bartay. Cawaale oo libsan iyo Saafi oo wada socda ayaa qolkoodii hurdada ka soo baxay. Isaga oo wejigiisa ay tiiraanyo ka muuqato ayuu wuxuu u yeedhay Saxarla. Kadibna intuu gacmaha Saxarla garbaha ka saaray ayuu gees ula baxay. Wuxuu u sheegay inuu gurigii Cadar dib ugu celinayo. Dhulkii ayaa naxdin darteed la wareegay. Markiibana waxaa indhaheeda ka soo daatay ilmo aan kala go' lahayn. Intay dhulka hoos u eegtay ayay wejiga gacanta iska saartay si ay oohinteeda u qariso. Wax yar kadibna dhulka ayay fadhiisatay. Intay naxdintii warka xun loo sheegay luga gariir la taagnaan weyday. Waxaa markiiba meel aan ka fogayn Cawaale iyo Saxarla ku soo xoomay Saafi, Luul, Hibo iyo Hoodo oo dareemay hadalka aan farxadda lahayn ee loo sheegay. Cawaale oo qaracanka Saxarla finawaa ku noqday ayaa intuu dul fadhiistay isagoo madaxa gacanta kaga haayo bilaabay inuu waaniyo. Saafi, hablaheedii iyo Luul oo kulligood ilmo ay ka socoto una adkaysan waayey oohinta iyo qaracanka Saxarla ayaa xaggeedii mar qura u soo wada dhaqaaqay. Cawaale oo weli Saxarla sasabaya ayaa Luul oo muraara dilaacsan ogna wixii jira ayaa Cawaale garab ka taabatay oo ku tidhi: "Adeer, iska daa, hanala joogtee. Adeerow, waan ku baryayaaye, ha ku celin Cadar Duwane," ayay ku celcelisay. "Adeerow, sidaan Cadar Duwane ugu tegi karaa anigoo aan Saxarla wadin?" ayuu ugu jawaabay isagoo ay wejigiis ka muuqdaan murugo iyo jahawareer. Waxaa iyaguna hareeraha ka fadhiistay Hibo iyo Hoodo oo weli ooyaya. Hoodo oo da'da yar ahayd ayaa intay aad ugu dhowaatay sacabadeedii yaryaraa ilmadii Saxarle ka socotay kaga tirtirtay. Waxay aheeday xaalad adag oo qalbigooda qaracan iyo calool xanuun ku riday. Cawaale oo sidii ruux isku buuqsan madaxiisa salaaxaya ayaa intuu Saafi oo Saxarla dhinac fadhida oo weli ilmadii ka socoto intuu garab ka taabto ku yidhi: "Xabiibti, alaabteeda u soo saar, waannu tegaynaaye." Intay Saxarla oo weli ooyeysa jaleecday ayay inta Cawaale girka qabato ku tidhi: "Xabiibi, iska daa, ha kaxayne, annaga hanala joogtee. Xabiibti, anigoo aan Saxarla wadin ina Duwane u tegi maaye ee alaabta u soo saar," ayuu ugu jawaabay intuu xagga gaarigiisii u dhaqaaqay. Saafi shandad buuxdo oo ay wax walba ugu gurtay, catar, cilaan iyo wax walba oo ay gabar u baahneed ku jiro laalaadinayso ayaa Cawaale oo shirka gaariga fadhiya soo dhinac joogsatay. Waxay isku dayday bal inuu mar kale ka aqbalo in uusan kaxayn Saxarla oo uu iyaga uga tago. "Xabiibti, arrintaas horaan uga wada hadalnay ee shandadda gaariga ii saar, inantana soo kor ku dhex," ayuu ku yidhi isaga oo weli madaxiisa salaaxaya murugo darteed. Saafi ayaa intay dib u noqotay Saxarla gacanta ka soo qabatay oo soo kicisay si ay gaariga u soo fuusho. Intii aysan gaarigii gelin ayaa gabdhihii oo dhan ku soo xoomeen oo kulligood dhabannada ka dhundhunkadeen. Iyadoo aan kelimad odhan oo hoos eegaysa ayay kursigii dambe ee gaariga fadhiisatay. Albaabka bannaankiisa ayay labadii hablood iyo Saafi is soo taageen, kadibna salaan ka daba geeyeen markii uu gaarigii dhaqaajiyey. Markii ay gurigii dib ugu soo noqdeen ayay Saafi iyo labadeedii hablood waxay oohin ka maqleen.
madbaqa ama jikada. Markii ay jikadii galeenna waxay arkeen Luul oo gidaarka ama derbiga madaxa ku haysa oo ooynaysa. Luuley, walaashay, maxaa kugu dhacay? Saafi ayaa weydiisay intay dhinac fadhiisatay oo labada garab gacmaha ka saartay. Waxba, ayay cod aad u gaaban ku tiri. Waxaa iyaguna markiiba madbaqii kasoo daba galay Hibo iyo Hoodo oo markii ay arkeen Luul oo ooynaysa iyaguna ooyin kale isku daray. Orda hooyo oo qolkiina gala wax akhrista, abbaayo way soo noqonaysaaye, Saafi ayaa hablaheedii ku tiri iyadoo isku dayaysa inay xaaladda qaboojiso. Mar labaad ayay Luul weydiisay waxa ay sidaas ula ooynayso. Luul ayaa mar kale cod gaaban ku tiri, hadda hadli ma karee, aniga ayaa caawa kaaga sheekayn doona. Saafina halkaas ayay sheekadii uga hartay. Saafi xaaladda ay Saxarla ku noolayd wax badan kalama aysan socan, inkastoo ay dareemi kartay amaba Cawaale xoogaa uga taataabtay arxandarrada Cadar Duwane. Waxay u qaadatay in oohinta Luul iyo hablaha yaryar ay asal u tahay xiisihii iyo isbarashadii Saxarla intay guriga joogtay. Hase ahaatee Luul markii ay kala qabowday ayay Saafi uga sheekaysay Saxarla wixii dhibaato soo maray oo dhan, laga bilaabo markii hooyadeed dhimatay ilaa hadda. Intii Cawaale iyo Saxarla ay dhex kusii jireen wuxuu kala hadlay dhibaatada ay ku nooshahay iyo sida uu uga xun yahay. Waxaa kale oo uu u sheegay in maadaama ay Cadar habreerteed tahay, mas'uuliyaddeedana iyada saaran tahay, in aanu shakhsi ahaan waxba ka qaban karin amaba aanu meel kale geyn karin. Haddii uu isku dayo inuu meel kale geeyana isaga iyo Cadar ay isku rogmanayaan. Hase ahaatee wuxuu ballan qaaday inuu ku dadaali doono sidii uu dulmiga lagu hayo uu uga yarayn lahaa. Waxaa kale oo ay intii ay sii socdeen u sheegay in naftiisa isaga oo yar ay hooyadiis dhimatay oo uu soo maray dhibaato badan iyo dulmi, oo mar kasta oo uu arko Cadar oo si xun ula dhaqmaysa ay soo xasuusiso xanuunkii badnaa ee uu ka soo maray aayadiis ama eedadiis aabba qabo. Cadar hooyadeed Cutiya oo uu la noolaa kadib markii hooyadiis iyo aabbihiisba dhinteen. Inkastoo ay Saxarla ka xumaatay dhibaatada Cawaale uu soo maray, garowsatayna arrinta uu kala hadlay, haddana dareenkeedii waxba kama beddelin baqdintii iyo warwarkii ay ka qabtay ku noqoshada gurigii Cadar Duwane. Markii uu sheekadii iyada ku saabsaneyd uu soo gebagabeeyey ayuu wuxuu kala hadlay arrinta isaga iyo Saafi kala dhexaysa. Wuxuuna u sheegay in Saafi uu dhowr sano ka hor uu guursaday kadib markii Cadar nafta u keentay oo gurigeedii uu ku nasan waayey. Sidaas darteedna uu Saafi u guursaday si uu u helo guri uu ku nasto oo u dego. Markii uu sheekadii naftiis ku saabsaneyd uu dhammeeyeyna wuxuu Saxarla ka codsaday inaysan Cadar arrinta isaga iyo Saafi ku saabsan aysan u sheegin haddii ay wax kasta ku samayso. Waxaa kale oo uu u sheegay in muddadaas isaga iyo Saafi ay isqabeen uu Cadar tuhun ku jiray, balse ay ku fashilantay sidii ay ugu caddayn lahayd in guurkaasi jiro. Waan ogahay adeer inay cadaadis weyn ku saari doonto sidii aad arrintaas u sheegi lahayd ee ayaan lagu soo marsiin, ayuu ku adkeeyey Saxarla. Mar kasta oo khilaaf dhex maro Cadar iyo Cawaale wuxuu u tegi jiray aabbaheed Xaaji Duwane oo ahaa nin aad u xaruuri ah, Cadarna aad uga baqdo. Dadka qaarkoodna waxay ku xamin jireen in Cadar kuleelka iyo karkarnaanta ay aabbaheed ka keentay. Gurigii Xaaji Duwane ayaannu gaarnaye adeer, sidaas ayaa noo ballan ah, Cawaale ayaa yidhi isaga oo sheekadii dheereed oo uu Saxarla u waday soo afjaraya. Hoonkii gaariga ayuu garaacay si albaabka looga furo. Markiiba gabar yar oo reer Xaaji Duwane u shaqaynaysay ayaa albaabkii ka furtay. Adeer, xaajigii ma joogaa? Cawaale ayaa gabadhii weydiiyey. Mar dhoweyd ayuu masaajidka ka soo laabtaye ee bal sug aan Gaasiro weydiiye inuu hurdo iyo in kale, ayay tidhi intay qolkii Xaaji Duwane u dhaqaaqday. Gaasira waa gabar da'yar oo Xaaji Duwane guursaday dhowr sano ka hor kadib markii Cadar hooyadeed Cutiyo geeriyootay. Adeer, kaalay qolka fadhiga ku sug, waa uu soo socdaaye. Gaasiro oo aad moodid inay yara dhiililowsan tahay ayaa intay afaafka qolkeedii soo istaagtay Cawaale ku tiri. Cawaale ayaa intuu gaarigii ka soo degay u dhaqaaqay xagga qolkii fadhiga. Gaasira iyo gabadhii u shaqaynaysay ayaa waxay arkeen Saxarla oo kursiga hore ee gaariga fadhida. Saxarla, soo deg, Gaasira ayaa ku tiri Saxarla. Gaasira si fiican ayay ula socotay xaaladda Saxarla ee ku nooleed iyo weliba arrintii ugu dambaysay ee Cadar Duwane dhaawaca ugu geysatay. Gaasira lafteeda iyada oo yar ayay hooyadeed dhimatay, waxayna ku kortay nolol rajinimo. Sababta ay odayga afarta jeer dhali kara u guursatayna waxay aheeday in ay kaga baxdo nolosha iyo silaca ay ku noolayd. Sida Saxarla oo kale ayaa markii hooyadeed Gaasiro dhimatay, aabbaheed haweenay da'yar guursaday, markaas oo dhibaato badan iyo hagardaamooyin ay u geysan jirtay. Xaaji Duwane oo bakooradiisii ku tukubaya ayaa qolkiisii hurdada ka soo baxay oo dhinacii qolka fadhiga u dhaqaaqay. Muddo 2 saacadood ka badan Markii ay qolkii ku jireen ayuu Cawaale u yeedhay Saxarla si uu u tuso Xaaji Duwane dhaawaca ay Cadar u geysatay. Kadibna waxay Saxarla u sheegeen inay bannaanka u baxdo. Markii ay saacad kale doodayeen ayay Cawaale iyo Xaaji Duwane oo wada socdaa ay ka soo baxeen qolkii fadhiga. Kadibna inta Cawaale dhinaca xaggiisii gaariga u dhaqaaqay ayuu Saxarle u sheegay inay gaariga soo fuusho. Saxarla oo madluum ah oo cagjiidaysa ayaa kursigii dambe ee gaariga fadhiisatay. Gaasira iyo gabadhii shaqaalaha ahayd ayay daaqaddii gaariga dib uga jaleecday, iyadoo wejigeeda werwer iyo murugo aad u weyn ay ka muuqato. Intay labadoodiiba gacanta u ruxeen ayay macsalaama ku yidhaahdeen. Xaaji Duwane oo tukubaya oo wejigiisa caro aad u weyn ka muuqato ayaa kursigii hore ee gaariga fadhiistay. Xaajigu wuxuu qaati ka joogsaday dhexdhexaadinta Cadar iyo Cawaale. Waxaa sumcaddiisii wax u dhimay dhibaatada Cadar gabadha yar ee rajada ah ku hayso oo warkeedu meel walba ka dhacay. Jaafaajilaqa iyo kala dudistu waxay aheeday arrin u caadiya Cadar iyo Cawaale, hase ahaatee arrintaani waxay aheeday markii ugu horraysay ee Cawaale muddo intaas la eg uu gurigiisa ka maqnaado si uu Cadar u siiyo cashar lama ilaawaana. Markii ay Xaaji Duwane iyo martidii soo booqatay ay baxeen, Gaasira iyo gabadhii shaqaalaha u ahayd waxay ka sheekaysteen Saxarla iyo sida ay isku beddeshay muddadii yareed oo ay Cadar Duwane ka maqnayd. Waxay rumaysan waayeen inay gabadhu sidaas u qurux badnayd. Waxay isweydiiyeen meeshii rifrifka iyo darxumadii ka muuqatay ay kaga hareen. Gaasira oo iyada iyo Cadar Duwane ay colaad weyn ka dhexaysay ilaa maalintii uu aabbaheed Xaaji Duwane guursaday, waxay ku dhaaratay in haddii aysan naagtaas waalan ee Cadar ah lafaheeda uga baqaynin ay iyadu gabadhaas waa Saxarle ay ka kaxaysan lahayd. Markii Cawaale gaarigii istaaray ayaa Saxarla intay muraayadda daaqadda ka jaleecday Gaasira iyo gabadhii u shaqaynaysay gacanta midigta u haatisay iyadoo macsalaama ka wadda. Gaasira oo ka naxsan dhibaatada tan yar ka horraysa oo ilmo indhaheeda ka soo dareertay ayaa intay indhaha gacmaha iska marisay gacanta u haatisay. Intii ay dhexda kusii jireen Xaaji Duwane, Cawaale iyo Saxarla midna kelmad ma odhan. Qof kastaaba dhinaciisa ayuu feker ugu maqnaa. Aamusnaanta ka sokow wax dhaqdhaqaaqa oo ay samaynayeen ma jirin. Waxaad moodaysaa in kursiga lagu xirxiray. Saxarla keliya ayaa shandadii ay Saafi soo siisay furtay oo intay alaabtii halaal u soo bixisay oo tirisay haddana dib uga celisay. Waxay aad uga warwar qabtay in alaabtan hadiyadda ah ee la soo siiyey ay Cadar Duwane ka qaadato oo ay carruurteeda siiso. Galabtaas Cadar Duwane waxay la ballansanayd saaxiibadeed Caasho Dheer, Aamin Xayiisi, Xaliimo Daahir oo ay isku raaci lahaayeen xaflad loo samaynayay gabar ay Xamdigaabo habreer u tahay oo shaarshaar lahayd. Cadar oo kursi daaradda yaalla ku fadhida oo cilaankii u saarnaa gacmaha ka tirtiraysa ayaa baabuur hoon ka soo yeeriyey albaabka bannaankiisa. Markiiba odaygii oo Muuse ee waardiyaha ahaa ayaa deg deg u booday oo albaabkii gaariga ka furay. Kadibna gaarigii ayaa gudaha soo galay. Cadar Duwane ayaa markii ay gaarigii iyo Cawaalo garatay caro kaxla tiri. Intay indhaha ku biniinisay cidda gaariga gudihiisa ku jirta ayaa markay aragtay in aabbaheed Cawaalo la socdo ayay kacday oo qolkeedii gashay. Caro ku biirsantay darteed ayay ka baqday inay Cawaale aabbaheed hortiisa kula dagaalanto. Xaaji Duwane ayaa intuu gaarigii ka soo degay Cadar ka daba galay qolkeedii. Cawaalana intuu shandad weyn oo uu Cadar hadiyad uu Talyaanigu uga keenay ku jirto gaarigii ka soo dejiyey xaggii qolkii fadhiga u dhaqaaqay. Saxarla oo aad xaragada iyo quruxda aad ka muuqato aad la yaabayso oo shandadii Saafi soo siisay lalaadinaysa ayaa waxay ka soo degtay albaabkii dambe ee gaariga. Maasha Allah, adeer, waanba ku garan waaye, odaygii oo Muuse ahaa oo Saxarla quruxdeeda ka yaabay ayaa yidhi. Ilaa iyo maalintii ay Cadar Duwane u timi Saxarla, madbakhu wuxuu u ahaa hoyga keliya oo ay leedahay. Iyadoo aan waxba u jawaabin oo Muuse ayay xaggii jikada u dhaqaaqday. Madbakhii oo alaabtii isdhex daadsan tahay oo aan maalintii oo dhan la dhaqin ayay inta gashay isdhex taagtay. Kadibna intay shandadii meel gees ah dhigtay ayay waxay bilowday inay weelashii kala nidaamiso, kadibna ay dhaqdo. Iyada oo weelkii dhaqaysa ayaa Cadar Duwane u soo gashay. Intay isdul taagtay Saxarla oo fadhido, indhahana aad ugu gubtay, ayay weydiisay meesha ay ku maqnayd. Intii aysan u jawaabin ayay inta dhaqaaqday ku tiri, "Shaah isoo kari, markaan kaa shaqeeyo ayaad ka jawaabi doontaaye." Markii ay albaabkii madbaqa ka baxday ayay inta dib u soo egtay Saxarla ku tiri, "Naayaa, yaad isku dhalaalinaysaa oo dharkan quruxda badan ku soo siiyey?" Waxba uma aysan jawaabine, shaqadii iyo hawshii ay haysay ayay halkeedii kasii wadatay. Inkasta oo buuqa doodda Cadar iyo Xaaji Duwane ka dhex taagnaa bannaanka laga maqlayay, haddana waxa ay xaqiiqa ahaan uga wada hadlayeen ciidana si fiican uma maqlaynin.
Inkastoo ay hubaal ahayd ujeeddada ugu weyn ee Xaaji Duwane Cadar qolka ula galay waxay aheeday in uu xal u raadiyo dhibaatada iyada iyo Cawaale ka dhex taagan. Inkastoo ay Xaaji Duwane caado u ahayd in uu dhexdhexaadiyo markay Cadar iyo Cawaale iskhilaafaan, inta badanna uu ku guulaysan jiray. Khilaafkani wuxuu ahaa kii ugu adkaa ee uu xaajigu wajaho. Muddo 2 saacadood ku dhow markii ay Xaaji Duwane iyo Cadar qolkii ku wada jireen ayaa Xaaji Duwane intuu albaabkii qolka soo istaagay wiil yar oo uu awow u yahay oo daaradda taagnaa ku yidhi, "Awow, u yeer aabbaha." Cawaale oo werwersan oo ka baqaya inay Cadar dhafoor ku dhufato ayaa qolkii jiifka ee xaajigu ku sugayay afaafka istaagay. "Maad soo gashid?" Xaaji Duwane ayaa Cawaale ku yidhi markii uu arkay isaga oo shakisan. Kadibna isaga oo shandadii weyneed ee hadiyadda Cadar ku jirta laalaadinaya ayuu qolkii hore u galay. Markii uu gudaha galayna Xaaji Duwane ayaa ku yidhi, "Albaabka xir si aan loo maqal waxa ay ku wada hadlayaan." Markii uu Cawaale albaabkii xiray wax yar kadib ayay Cadar albaabkii furtay oo odaygii oo Muuse ee waardiyaha ahaa u yeedhay oo farriin u fartay dumarkii saaxiibadeed ahaa oo ay ballansanaayeen inaysan raaci karin oo ay hadda mashquul tahay. Habeenkaas qorshihii xafladdii shaashaarka oo ay ka qaybgeli lahaydna halkaas ayay Cadar kaga baaqatay. Su'aasha ugu weyn ee habeenkaas dad badan ay isweydiinayeen waxay ahayd in haba yaraatee ay suurtagal noqon doonto in Cadar iyo Cawaale ay mar kale sariir ka soo wada toosi doonaan. Cadar waxa ugu weyn ee ay rabtay ma ahayn inay ogaato sababta ku kaliftay in Cawaale uu muddadaas badan maqnaado, ee waxay rabtay inay ogaato meesha uu ku maqnaa. Muddadii dheereed ee saddexdooda qolkii ku wada jireen, Cawaale waa la soo marsiin waayey inuu naag kale ku maqnaa. Markii ay kasoo wareegatay in ka badan 3 saacadood ayaa Xaaji Duwane iyo Cawaale oo wada socdaa ay qolkii ka soo baxeen. Kadibna iyagoo labadoodiiba ay aamusan yihiin oo ay isla hadlaynin ayay gaarigii Cawaale galeen si uu Xaaji Duwane uu gurigiisii u geeyo. Intii ay sii wada socdeenna kelmad isma aysan odhan oo labadooduba way aamusnaayeen. Markii uu Cawaale soo hoyday wakhti dambe ayay ahayd oo dadkii oo dhan wada seexdeen marka laga reebo Saxarla oo weli madbaqii howl ka haysa. Waagii ayaa baryey, sidii caadadu ahaydna Saxarla waxay bilowday inay quraacdii diyaariso. Sida lagu yaqaanay Cawaale, hiirta waa beri ayuu dheelman jiray. Hase ahaatee subaxdaas isaga iyo Cadar midkoodna qolka kama soo bixin ilaa laga gaarayay 11-kii subaxnimo. Markaasoo intay Cadar albaabka soo istaagtay ay Saxarla u sheegtay inay quraacda u keento. Kadib markii ay quraacdeenna Cawaale iyo Cadar magaalada ayay isku raaceen. Cadar inkastoo aysan ka rumaysan sheekadii uu Cawaale isku difaacay inaan haweeney kale meel u joogin, haddana waxay isku qancisay in iyada iyo Cawaale dagaal ka dhexeeya haddii ay sii waddo in intuu uu xanaaqo uu furi doono oo haweenayda u qarsoon uu si rasmi ah ugu guuri doono. Fikraddaasina waxay aheeday mid iyada iyo saaxiibteed ay hore iskula qaateen. Sida deriska iyo haweenkii aadka ugu dhowaa Cadar Duwane markii dambe laga maqlay, waxaa la sheegay inuu Cawaale xaal aad u badan uu siiyey Cadar si uu u aamusiyo. Waxaa la sheegay in xaalka ay ka mid ahaayeen lacag, dahab iyo weliba ballanqaad ahaa inuu Talyaaniga oo ay aad u xiisaynaysay inay labadooda mar uun aadaan u kaxayn doono. Inkastoo Cadar xaal iyo adduunyo ay qaadatay, haddana waxay sida wadkeeda u hubtay in Cawaale haweeney kale meel u joogtay. Waxaa kale oo ay xisaabta ku darsatay in muddadii ay Saxarla ay guriga ka maqnayd in gurigaas naagta kale lagu qabo mooye aysan meel kale aadin. Waxaa kale oo ay Cadar ogeyd in Saxarla ay qof aad u calool adag tahay oo si kasta oo ay u garaacdo aysan warka ay ka raadinayso iyo meeshii ay ku maqnayd u sheegi doonin. Sidaas darteed Cadar waxay ku tashatay inay xeeladda beddesho oo ay Saxarla khiyaamayso si ay warka ay ka raadinayso uga hesho. 3 cisho markii ay kasoo wareegatay maalintii iyada iyo Cawaale la heshiisiiyey ayay Cadar qolkeeda Saxarla ugu yeertay. Waxay aheeday goor galaba oo xoogaa roob shuxana da'ayo. Saxarla oo gacmuhu qoyan yihiin oo weelashii ay dhaqaysay looga yeeray, indhahana qiiqii ka galay dartiis ilma ka socoto ayaa albaabka qolka is soo taagtay. Markii ay Saxarla qolka soo gashay, Cadar waxay ku dangiigtay sariirteedii weyneed, iyada oo xagga dambe dhowr barkimo oo waaweyn isaga soo tiirisay. Waxaa indhaha Saxarla ka muuqatay cabsi fara badan, waxayna isku diyaarisay inay albaabka dib uga booddo haddii ay Cadar nabar ku soo tuurto. "Habar yar, halkan fadhiiso," Cadar ayaa ku tiri. Saxarla oo toobkii ay gashaneed dhowr meelood ka qoyanaa ayaa intay maradeedii hoos u dhigatay haddana Cadar xaggeedii jaleecday. Cadar oo fahantay inay Saxarla qoyaanka sariirta kala xishoonayso ayaa ku tiri, "Habar yar, micno ma lehee iska fadhiiso." Intay mar kale sariirtii gacanta ugu fiiqday, intay si tartiib ah u soo dhuukisay ayay iyadoo is ururinaysa tartiib sariirtii ugu fadhiisatay.
Saxarla waxaa madaxeeda ka weynaatay sida ay Cadar ula dhaqmayso iyo inay weliba u oggolaato inay sariirteeda ku fadhiisato. Inkastoo ay Saxarla guriga sariiraha yaal oo dhan gogli jirtay, haddana mid keliya kuma aysan fadhiisan jirin. Waxayna aheeday markii ugu horraysay oo arrintan oo kala dhacday. Khudbad dheer ayay Cadar u akhrisay Saxarla. Waxay u sheegtay inay sida naxariis darrada ah ee ay ula dhaqanto ay ka xun tahay. Waxayna u sheegtay in Saxarla hooyadeed Weris ay aad u jeclayd oo markii ay yaryaraayeen isugu ballan qaadeen haddii ay mid dhimato tan kale carruurteeda ay korin doonto. Waxayna bilowday Cadar inay oohin been ah iska keento iyada oo garbasaar wejigeeda ku qarinaysa. Waxaa kale oo ay u sheegtay inaysan marnaba ulakac iyo kas iyo maag ugu tashanin inay gabadhan yar ee rajada ah ee walaasheed dhashay ay silciso ee uu shayddaan qaatay. Waxay u sheegtay inay markay xumaan ku samaysaba ay ballantii walaasheed soo xasuusato, kadibna ay murugo darteed qolkeeda isku soo xirto iyada oo barooranaysa oo falkaas xun ka qoomamaynaysa. Waxay eeddii oo dhan dusha ka saartay Cawaale oo ay tidhi waa nin musuqmaasuq badan oo intaas naago kale ku dul wada. Waxaa kale oo ay u sheegtay in Cawaale markii uu falkaas xun kula kacaba ay iyadoon is ogayn ay Saxarla kula sanafto. Habar yar, waxaan rabaa inaan maanta laga bilaabo aan noqdo habaryar wanaagsan, kaana xaal mariyo wixii aan xumaato kugu samayn jiray. Waxaanse kaa codsanayaa inaad ii sheegto naagta aad la joogtay oo Cawaale iga qarinayo magaceeda, ayay tidhi iyadoo is ooyinsiinaysa oo hoos eegaysa. Kadib markii muddo 5 daqiiqo ah Saxarla aysan waxba odhan oo aamusnayd ayay Cadar ku tidhi, ii sheeg habar yar, waxba kuguma dhacayaane. Iyadoo hoos eegaysa oo cijyaha faraysa ayay cod gaaban ku tidhi, ma aqaan. Cadar oo awalba ogeyd inay Saxarla si fudud war uga soo saari karayn ayaa ku tidhi, habar yar, iska ilow, macno ma laha, mar kale ayaannu ka sheekaysan doonnaaye. Waxay Saxarla u sheegtay markii ay waxba ka soo saari weyday inay iska dhaafto wiilkii ay xalaysay oo ay yaro nasato. Saxarla oo aan mugdi ka saarnayn ujeeddada iyo wax ka dambeeya hadalka Cadar ayaa iska kacday oo madbakhii ku noqotay. Saxarla oo madbakhii fadhida oo wiilkii xalaysa ama dhaqaysa ayay Cadar ka daba tagtay. Habar yar, miyaanan ku odhan iska naso, ayay ku tidhi intay isdul taagtay. Intay kor u egtay iyadoo aan kelmad odhan ayay wiilkii ay dhaqaysay ku jeesatay. Habar yar, miyaanan ku lahayn wiilka iska daa, bal soo kac, Cadar oo caro isku celcelinaysa ayaa Saxarla ku tidhi. Waxay geysay qolalkii martida mid ka mid ah oo ay Saxarla lafteedu si fiican u soo gogashay. Waxaynu ku tidhi in maanta laga bilaabo ay qolkan seexanayso, gurigana ay gabar shaqaalaha u qaban doonto, iyadana Saxarla ay iskuul ku dari doonto ama geyn doonto oo ay wax baranayso. Saxarla caad kama saarnayn waxa Cadar u dig iyo dam leedahay, hase ahaatee kelmad ma aysan dhihin. Wixii Cadar u sheegtaba waa iska qaadatay, iyadoo weliba og inaysan nasashada iyo raaxadan ku waarayn ee hadday saafi sheegto ama aysan sheegin ay howsheedii hore ku noqon doonto. Inkastoo ay Cadar jeclaan lahayd inay Saxarla si degdeg ah ugu warranto oo haweenayda u qarsoon Cawaale u sheegto, haddana dareenkeedu wuxuu u sheegay inay Saxarla si dhaqsi ah war uga soo saari karin oo ay u baahan tahay inay u samirto. Cadar waxaa kale oo ay isku qancisay inay kalsoonida Saxarla kasbato, tustana waxa ay tahay nolol aan ciqaab lahayn. Waxay rabtay inay marka Saxarla nolosha wanaagsan ay la qabsato ay mar walba ka welwesho inay dib ugu noqoto silicii iyo saxariirtii ay ku nooleed, kadibna ay warka ay qarinayso u sheegto. Sidii ay u ballan qaaday Cadar shaqadii badankeedii waa ay ka joojisay Saxarla. Shandadeedii yareed ayay madbaqii ka soo qaadatay oo qolkeedii dhigatay. Maalintii ay shaqada ka joojisay, maalinkii ku xigtayna Cadar intay suuqa geysay ayay dhar u soo iibisay. Maadaama Saxarla iskuulka caadiga ah ee carruurtu dhigato aan lagu darinna, waxaa maamulkii iskuulka ee xaafadda u dhowaa u sheegay Cadar markii ay u geysay kadib inay dhigan karto iskuulka habeenkii la dhigto ee dadka waaweyn. Saxarla muddadii ay iskuulka dhiganaysay waxyaabo badan ayay ka faa'iiday qoraalka af Soomaaliga oo ay si fiican u baratay. Sidoo kalena waxay la kulantay hablo xaaladdeeda oo kale ku sugnaa, aadse uga da'weynaa oo ehladooda iyo qaraabadooda qadaamado ama adeegtuu ahaa. Sababta ugu weyn ee hablahaasi habeenkii wax u baranayeen waxay aheeday sidii ay uga xoroobi lahaayeen cabiidsiga iyo nolosha adag oo ay ku jiraan. Maadaama ay kulligood ka da'weynaayeen Saxarla, dhammaantood waxay ku waaniyeen inay dadaal dheeraad ah samayso si ay uga xorowdo noloshan ay ku sugan tahay, waxbarashadeedana sii wadato. Waxay muddadii yarayd oo ay iskuulka dhiganaysay si fiican ula saaxiibtay Hodman Xaaji oo ay aad uga wada sheekaysan jireen noloshooda iyo waayihii ay soo mareen iyo hadda xaaladda ay ku sugan yihiin. Hodman oo eeddadeed oo aabbaheed walaashiis la joogtay waxay u xaqiijisay Dhibaatada Saxarla la soo marsiiyey ama ay ku sugan tahay aanay iyadu uun gaar u ahayn oo ay la wadaagaan hablo badan oo eheladooda ama qaraabadooda la jooga. Waxaa kale oo ay Hodman u sheegtay Saxarla inkastoo ay eedadeed la joogto ay hablaha kale ee jaaridadaha ah ee shisheeyaha u shaqeeya oo ay taqaano ay ka nolol wanaagsan yihiin. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa.